Ciidamada ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan.
Ha noqdaan.
Shacabka Gadabursiga qoryaha haysaana waxay la sugayaan. Raxiim. Jabhadan xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootiin? Waxaa wax ka sokeeyo na marayaay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayaay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa? Arrinkaygu annaga waxa weeye dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo. Wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Horta maanta nabadima taallo. Wax la joojiyaana maanta maahina, dhiiggaygii baa daadanaya. Buug xeer Ciiso laga hadlayaa maanta ma taallo. Maanta waxay taagan tahay dadkaa dhiiggooga la daadinayo ee dhaawacooga iyo maaragtay maatidooduba ay xabaddu beerka kala wada dhaceen. 90% dadka laynaya waa ciidanka Somaliland booliska. Waxa weeyaan madaxweynuhu amarka uu sheegay waxa weeyaan hadduu ciidankiisa kala baxayo ha kala baxo. Annagu ma ogolin shacabkayga in la laayo, maatideeda in la laayo, magaaladeeda in la burburiyo. Waxay maraysaa 2 cishiyo 2 habeen bay maraysaa. Annagu ogolaan mayno. 15 sanno ka hor baanu ka dagaalamaynay, Gadabuursino way baraarugi waayeen. Maanta waxaa dhallinyarada waxbaratay hubka u soo dhiibay waxa weeyaan amarkii uu madaxweynaha Somaliland soo dhiibay. Annagu cirdiga inaanu ku bedelan mayno in ciidanka Somaliland maalin walba horteeda dumarka iyaga baroortooda aan dhegaysano, ciyaalka iyagana nalagu hor tunto. Adeer, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan carcar way dhaaftay, waa dhegtay qaba weeyaan. Ogolaanna mayno. Dhallinyaradaasina waxay ka midaysan yihiin inay maanta la shiidaan dadkaa xabaasha lagu gurayo ee xabaalwadeerada loo samaynayo, dhakhtarrada yaallay meydkoogu ku qurmay. Inta uu dhiigga iyagu qoyan yahayna yeeli mayno, waanu baxaynaa. Tii Laascaanood ay ka baxday baa maantana annagana soo saartay. Waxa weeyaan taasaana noo diyaar.
Jideeyey maankeenna, maskaxdeenna, hogaaminteenna iyo dhallinyaradeenna. Maanta ku dhintay iyo ku noolba guul baynu joognaa. Wakhti aan dhansanayn oo inaan war iska hayna waa jirtay oo layna taabanayo cabsinamay hayne. Ehelka, ubadka, aakhirada aynu sabrayno, laakiin maanta lama arag nin aakhira ka tanaasula mu jiraa. Waa jihaad. Way soo dhici jirtay ina ubadkeenna inta la laayo, haweenkeenna la laayo, dabeedna raalli ahawlowdha. Ma dhacayso, ma dhacayso.
Weligeeda
Dhiig baa ku daadan.
Dhiig baa ku daadan,
Dhiig baa ku daadan, wallaahi bilaahi. Horay u dhici jirtay dadka aan walaalaha moodnay hareerahay naga xigaayey hoosta markay iska qaybgeliyaan ila qabo masan dhici jirin. Waxaan yar ka taabanaya soo jeeda beelweynta Arliya, meel aw joogaba ha iska soo xaadiriya halku dadka uu joogo. Laba, dadka ku jira magaalada Boorama,
hadday suldaan tahay,
hadday suldaan tahay, hadday oday tahay, hadday inan tahay, ha iska soo xaadiriyaan goobta shahiidka. Saddex, tolka maqan, askar hadduu yahay iyo kay Itoobiya jooga, waxaan leenahay soo gaar walaalaha, soo aragtaan xaalkooga. Dhallinyartiinnii baa tallaajada ku jirta, hooyooyinkii xanuunsanayay baan kiniin la'aan dhimanaya oo albaabka loo taagay. Waxaan leenahay inoo.